Qaaliga aadaan u dhowahay, aada weyn. Idaacadda Hiiraaweynna waa aadan salaamaya marka hore. Midda xigtana waxaa waaye, aniga waxaan nahay dad is abaabulay, macawisley ah, haddana wadaninimo ku shaqaysanaya iyo waxyaabaha qaarkood oo laga bixi kara ma garad.
Waa gartay.
Marka xali tool xilligaay abbaaraha saacadda ku aadaneed adiga 8-dii ayaan soona Buurweyn aan howlgallo iyo shaqo ka bilownay.
Waa gartay.
Annagoo iskaashanayna ciidamada deegaanka ah oo meesha ku dhaqan iyo ciidamada macawisleyda ah ee dhanka Jalaqsi ka imaadin garad.
Waa gartay.
Marka walaalkay, waxaan leenahay, waxaan ufaraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, annagoo ah ciidanka macaawisleyda iyo ciidanka xaqudareerka iyagana deegaanka degan intaba, inaan iska kaashana cadowga bulshada Soomaaliyeed ku dhex beermay. Waxay ka naxayaan ba aysan jirin, cidna uu aabba yeelaynin. Qaabkaan ku ugaarsanaheen iyo qaabkaan ku ciribtirinaheen inaan iska kaashano.
Ujeedkiina hadda ma wuxuu yahay inaad xoreysaan Buurweyn ama waa howlgal guud oo aad ka sameyneysaan deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Ujeedkayna koowaad waxaa waaye haraadiga ee argagixisada Al-Shabaab meelaha ku dhuumaalaysanaya inaan ujeedkayna, anigoo ah macawisleyda iyo dadka xaqudararkaba deegaanka ah, ciidamada deegaanka, anigoo iskaashanayna, inay meel walba ku jiraan aan baacsano ilaa iyo dhanka Guriburta iyo Jalaqsita udhexayso inaan nadiif ka dhigi doonaan. Waan weynahay aanan kuraa joognaa waa la yidhaahda, marna ka jeefa doono.
Waayahay, in aad xoreysaan inta u dhexeysa Buurweyn iyo Jalalaqsi ma waxa uu bilowday xalay ilaa maanta ama waa dagaal in muddaha soo socday?
Waa dagaal intaba hore in goosgoosi u socday oo waxyaabo badan oo la dhowri karana hadda ay samaynayaan. Markaad aragtid waxyaaba qof walbo islaam ah mase dimar le dulqaad iyo midna samayn karin, caruurtii yareed iyo dadkii shacabka ahaa hadda wadooyinka ina loo galo lagu cirib jaraayo, waxyaabahaasa waxaa la dhowri karayaan. Annagoo awalka horeba naga dhexaynin wax arxan ah oo bacsi ku joogno ah, haddana yacni barnaamijyadaha markay sameeyeen iyo falalka qaarkood argagixisada markay ku dhaqaaqeen, anigana go'aan waxaa gaarnay inaan baacsano mase mar aan ka hirinon ilaa iyo ka cirib karno aan daba taagnaan.
Waayahay, howlgalkan aad bilowdeen ma ciidamada deegaanka oo keliya ama waxaa jiro ciidamada dowladda oo idinkaabay?
Maya, waxa waaye ciidanka deegaanka iyo ciidanka macawisleyda ah hadda shaqada hordhacwe iyagaana wada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka sugaynaa iyaga ciidankaas hawsha iyo barnaamijkaba u taagan, hawsha jiidda hore ka wada, in iyagana garab aan ka helno, si ciidanka deegaanka iyo ciidanka macawisleyda iskaashanaya garab buuxa uga helno. Iyagana waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg deg ah gurmad inay nagu soo gaarsiiso.